Kulanka ayaa ahaa mid quraan akhris iyo ducaale loogu weydiinayay naxariistiisa janno uu ka waraabiyo marxuum Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, kaasi oo ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo Cabdicasiis ka mid ahaa. Kulanka waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo marxuumka aad u garanaysay, bahda saxaafadda oo qaarkood ay soo wada shaqeeyeen. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa ka sheekeeyey marxuumka aqoontii ay u lahaayeen iyo kaalinta u shaqeynta qaranka Soomaaliya.
In aynu maanta isugu nimaadno duco caama, iyadoo ay jireen ducooyin fara badan oo waaxaha asxaabta iyo eheladuba ay ugu akhriyayeen guryahooda iyo meelahooda gaarka. Maanta waxa Ilaahay qadaray oo ay wasaaraddu qabanqaabisay inaanu isugu nimaadno ducada caamka ah ee aynu qur-aanka ugu akhrinay maanta. Ilaahay ha gaadhsiiyo, dembigiisana ha ku dhaafe agaasimihii hore ee idaacadda, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Africa.
Hadda ninkan dhibka gaaray waa dhib annaga darteen buu u gaaray, diinta darteed buu u gaaray, qarankan dartiis buu u gaaray. Shaqada noocaas horta yaa noo haya? Shaqada noocaas oo ninkaanu qaban hayay dad yar baa ku soo haray oo qabanaya. Waxaan aaminsanahay maanta oo kale ayadoo dhiig daadanhayo in been laysku sheego ma aha.
Waa halyeey shahiiday, naxariis janna Allaha siiyo. Dhammaan wuxuu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Aadaan ugu qiiraayoonay, laakiin kulli nafsa daaqatalmood, waa wada dhimanaynaa. Uma dhimanayna, laakiin sida bahalka uma dhimanayno, si dadnimo leh ayaan u dhimanaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Aadaan ugu xumahay. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo carruurta iyo eheladii oo ka baxay, sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaa jirtay maanso uu Ustaad Cali Sheekh Abubakar tiriyey oo "Dhimashada hayeelina" la dhihi jiray. Macnaheeda in qofkiioo nool oo ajashiisu aysan dhammaanin oo adduunyada joogo oo laga rabo inuu adduunyadii shaqeeyo oo qiyaamihii u shaqeeya la rabo, inaa inta la caburiyo oo fikirkiisa la daboolo oo uu waxa saxa ahna sax u aqoonin, waxa qaladka ahna qalad u aqoonin, oo saxana sax dhihi karin, qaladkana qalad dhihi karin, in aanan yeelin oo waxaasi aan meel iska dhigno oo anagoo nooloo nafteena nagu jirto weli aanan dhimasho qaadanin oo adduunyada zaa'id iyo korsaar aanan ku naqanin. Ballan saas ahaa naga dhexaysay. Saas darteed qofka markii ay tiisa go'do, Ilaahay xaggiisa ay ka dhammaato, uma arkaynin dhimasho. Waxaan dhimasho u arkayna qofkiioo nool oonan saxda saxna dhihi karin, qaladkana qalad dhihi karin, taasaan u arkaynin.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in Cabdilcasiis uu ku dhintay waddo saxan oo lagu adeegayay qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in waddadaasi marnaba aysan ka weecan doonin.
Iyo niyadiisii wanaagsaneed ku abaalmariyo. Intaas ka sokow, kuwa dilay Cabdicasiis ayaan rabaa inaan fariin u diro. Fariintaasi waxay tahay, Cabdicasiis iyo asxaabtiisii aan ka midka ahayn waxay ku xiran yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamiirta aan ku dhaqmi lahayna Nebi Moxamed sal alla alay wasalam ayuu inoogu soo dhiibay. Nebi Maxamedna waxaa ka dhaxlay oo dhaxalkaas inoo xambaarsan halkan culammada fadhisa iyo kuwa la midka ah. Marka waxaan leenahay, yaqiin iyo caqiido abtiris leh ayaan ku shaqaynaynay kuna shaqaynaynaa oo aan aaminsannahay.
اللهم ارحمه وعافه ووسع مدخله وبدل دار الخير من داره وأهل الخير من أهله. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Wuxuu ahaa runtii qof ay yar tahay inaad hesho, hadday tahay geesinimo, hadday tahay codkarnimo, hadday tahay soomaalinimo, hadday tahay muslimnimo iyo diin. Qof ka diin jecel oo ka masaajid jecel weligay ma arag. Raganimada iyo aqoonta iyo garaadka ku jiray dhinac alla dhinacaad u qaado, ilaa intuu ila shaqaynayay 12 bilood uu ila shaqaynayay, runtii meel gaara ayay ku qoran tahay.
20-kii Nofembar ee sanadkan qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho, waxaana dilkiisa sheegtay ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.